Waxyaabaha aadka loogu baahan yahay waxaa ka mid ah wacyigelinta. Wasaaradda waxaa waajibka oon ka rabnaa bictada, tirada bictada ah, dadka tegaya ee loogu talagalay culimada iyo dhakhaatiirta oo keli ah waa inay ku baxaan, cid kale waa inaysan tegin. Culimada iyo dhakhaatiirta, dadka u adeegaya, dadka u adeegaya. Waxaa kale oon jeclaan lahayn inaynu wasaaradda culimaduna ay kala shaqeeyaan baarlamaanka iyo guddiguna waa nala joogtaa xildhibaanada, lagala shaqeeyo shirkadaheenuna inay ka shaqeeyaan dadka intaynan xajka aadin in la baro axkaamta xajka. Qofku waa inuu barto oo loo sheego, war waa adigoo salaad tukanaya oo kale, salaadu waa imise ragcadood, haye, maxay tahay shuruudeedu, maxay tahay arkaanteedu, maxay tahay abcaadeedu, maxay tahay, yacni salaada waa kan dadkii sidaasay u garanayaan. Waxaan u baahan nahay in salaaddu maxay ku burtaa, dadku way wada garanayaan. Marka waa inay garanayaan xajku muxuu ku buraa, waa inay garanayaan shuruudda xajku maxay tahay, arkaantiisu maxay tahay, waajibaadkiisu maxay tahay. Qofku inuu garanayo waayo. Laakiin ayagoo xaj ku jiro, alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala, ayaa arkaysaa laba Soomaali oo iscaynaysa oo dagaalamaysa, qatatatata isku degan. Marka waxaynu u baahan nahay inaan dadkeenna barno. Mar waxaa jira waxyaabaha oo na soo maray, dadkii ka shaqeynayay, shirkadihii u shaqeynayay, dadkii haystay ayaa laftooda waxaa la geliyey imtixaan. Marka waxaa la weydiiyey, qofka aad qaadaysa halkan ka qaadayso ilaa uu xaj ka soo gudanayo, tallaabooyinka uu qaadaya sheeg. De qofkii marka dad badan oon culimo ahayn baa ku jiray, oo ani maxaa iga galay, anugu shirkad baan ahay, waan u shaqeynaya, maxaa xajkiisa anuu meeshan aan ka qaadaya waa la soo celinaya, marka maxaa iga galay wuxuu samaynayo? Marka kumaad guuraysan, maxaa jira, waad ku dhacday. Marka nin oday oo aada u fiican oo runtii muddana soo shaqeynaya ayaa mar la ii keenay oo doodaas dood adag qaba, arrintaas ka qaba inuu ku dhacay. Marka wuxuu diidan yahay, wuxuu leeyahay, sidee wax aniga maxaa iga quseeya, wax maxaa lii weydiinaya? Marka uu ii sheego, wuxuu dhahay, war aniga shirkad baan leeyahay, qofka waan u adeegaa, maxaa aniga iga khuseeya arkaantiisa sheeg iyo shuruudiisa sheeg iyo maxaa aniga iga khuseeya? Marka waxaan dhahay, waxaadan aqoonin baad ka shaqaysataa adu, marka waxaadan aqoonin baad ka shaqaysataa. Horta kolka hore bal adigu baro, kadibna dee qofkii u adeeg oo qofka ha shaqeeyo, markaa ka shaqayso. Laakiin adigo waxiiba garanaynin, sidaad uga shaqaynaysaa? Waxaad ka shaqaynaysaa waa rukni min arkaan islaam inuu yahay, soo ma ogid? Qofkaana waxbaba aqoonin ee geeliisa ka yimid, ee geeliisa soo gatay, ee aan waxba ka aqoonin waxan, laakiin og xajku inuu waajib ku yahay, ee meesha yimid, seed ugu talagashay? Waxaan u baahannahay marka sida dowladaha qaar ay sameeyaan inaynu dadkeenna inay certificate qaataan, yacni macaahidda islaamiga ah, masaajidda, santarada islaamka islaamiga ah, inay qofku haddii Soomaalida lagu wacyigeliyo oo qofka haddaad xaj aadayso, intay culimmadu xoogaa risaalo yar u sameeyaan oo Soomaali ugu qoraan oo ay fahamsiiyaan, in la yidhaahdo, war intaan xaafaddan ku qoran oo ciddii xajinayso masaajidkan ka baro, deedna warqad certificate wasaaraddu ay tasdiiqiso in la siiyo at least, oo qofkii asagoo garanaya xajkii oo buuggiisi yaraana wataa inuu deedna tago, way anfacaysaa, asaguna wuu wanaagsan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxa yar ee khidmada ayagaaba iska bixin, laakiin waxaan u baahannahay siyaasadda in la hirgeliyo oo aan aynu initiativekaas la nimaadno oo aynan halkan un ku daynin. Wasaaraddu intay kari kartay sicirka u celi, musuq maasuqa ka ilaali, maxaan ku dhahaa, transitka ka ilaali, transitka ka ilaali, dee Waxaasoo dhani waa wax fiican, way wanaagsan tahay. Caafimaadkooda ha la ilaaliyo, nadaafadooda ha la ilaaliyo, cuntada ha la ilaaliyo, intaba intay maaragtay waa xaq bay uleeyihiin dadka Soomaaliyeed, dowladdooda inay waxaas ka shaqayso. Laakiin waxaa anigu antabayaa inay dhiman tahay dhinaca tadqiifinta iyo dadka Soomaaliyeed inay bartaan arrimaha xajka iyo gaar ahaan axkaamta xajka inay bartaan. Xajka keliya ma hada, xaj wal cumra oo ayadana dee uun ay dadku aada u tagaan, weliba cumrada aad ay dadku u tagaan. Marka culaysyadii jiray waxaan u malayn dowladda Sacuudiga lafteeda way aragtay, iyadaaba iska dadka waaweyn oo da-da oo dhibaatada aadka u badan lagu qabo, ayaguna qaba oon lana karaynin. Soomaalidu markay waaweynaadaan ama qofku wuxuuba isu malaynba hadduusan waalidkiis uusan xajgeynin inuuna ducaysnayn. Waalidka laftooda u arkay inuusan hadduusan wiilkan ama gabadhan xajgeyn inuusan baarinimo badan samaynin ayaa mararka qaarkood ayaa aragtidaasay qabaan. Laakiin de qofku haddii uba uu da-na yahay, xanuunsan yahay, waxaan u baahannahay bal arrintaas wasaaradda iyo culimadu ayagana inay dib u eegaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shirkadaha shaqeeya waan u mahad celinaynaa, laakiin waxaan u baahannahay, sida sheekhuna hadduba sheegay wasiirka, in tartan kale la geliyo. Waxaan rabnaa tartanku wuxuu keenaa tayadoo wanaagsanaata, wuxuu keenaa sicirkoo yaraada ayuu keenaa, wuxuu keenayaa malaha kuwo badan oo hadeertan banaanka jooga oo dee aan nasiib u helin oo culays badan nagu haya inayba culays inay wax helaan baaba laga yaabo. Marka nasiibka iyo dee arsaaqda Ilahay baa qaybiye. Waxaan qabaa in tartankiina la furo oo hadda lasii furo ali si aan dhowaan aan loo dhihin dee maxaan ku dhahaa wakti lama hayo, in haddana la furo si sharaf leh oo xor ah oo sidii uun nasaahadii leh oo ay ka markhaati kacayaan dadka qiimaha badan ee culimmada ugu horreyn Soomaaliyeed, in loo qabto tartanka oo maxaan ku dhahaa shirkadaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee businesskaas ka shaqeeya ay ku tartamaan. Haddii ay dabcan aan dhahno waa la tartamaya, wuxun baa guuleysan doona, wixii guuleysan in lagu qanco oo dadka Soomaaliyeed adeegaasna intaas ay u qabato ayaan codsanaynaa. Dhibaato badan baa naga gaadhay, qaar madaxda dowlad goboleedyada ka mid ah iyo dowlad goboleedaan mar tegay dowlad goboleedyada ka mid ah, markaan arkay dadku siday u carcaranayaan, een wasiirka u yeeran dhahay, "Kaale, waxaagii oo dhan keen meesha keen." Marka meesha loogu yimid waxaan dhahay, "Bal kitaabka u fur, dadkan u sheeg say wax u dhaceen iyo siday wax noqdeen u sheeg." Inay ku qanceen u malayn maayo, laakiin eed sheegadkaas ee dhibaatooyinkii culayska naga soo maray ayay ka mid ahayd. Sheekhaa lagu kaftama wuxuu yidhi, "War annaga haddaan wasaaraddanadu ay fiican tahay, runtii wasaaraddu way fiican tahay, sidan oo kale aan waxu fiicnayn lahayne, wasaaradaha noo badiya, hadiina lagu meelaha kalena lagu fiiriyo sidoo kale ayaan u fiicnaan lahayn." Marka Sheekh Bashiir awalba halkan culimo baa joogi jirtay oo weliba tayaaraadka kala duwan leh way joogi jireene, hadday u baahan tahay inaynu wasiirada meel kale ka doonano ya albaynu u baahannahay inay wasiiro qolihii ayaga ahaayeen. Ya ka doonanay u baahan tahay.